Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay halkan oo ah xeebta Luulka ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo la doonayo in laga dhiso dhismayaal casri ah. Munaasabadan dhagaxdhig ayaa waxaa kasoo qayb galay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro iyo sidoo kale qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed. Ugu horeyn, munaasabadan ayaa waxaa daahfuray Gudoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabeere.
Xildhibaanada, ciidamada, mas-uuliyiinta kala duwan ee ganacsatada iyo ururada bulshada, shirkadda Al Casab, guddiga Marina Beach iyo Bulsha Banki iyo ganacsatadeenna oo nooc walba leh oo bangiyo isugu jira, nooc walba, sector walbay ka kooban yihiin, oo maanta waqtigooda halkan soo qeliyey, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa, mudan madaxweyne, marka u horeysa inaan u hambalyeeyo mashruucan maanta aad noo dhagax dhigtay ee mashruuca xeebta Luulka oo runtii ah magacaasi.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ganacsato iyo sidoo kale qaar ka mid ah wasiiradii kasoo qayb galay munaasabadan dhagaxdhigga.
Madaxweyne iyo mudanayaal, waxaa farxad weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashaan munaasibaddan aanan dhihi karin only dhagax dhig ee isugu jirto isku darsan saddex kambani, Marina Beach, Alcasab iyo Bulsha Bank, ay isugu darsameen, Alcasabna ay u dardargelinayso horumarka iyo qurxinta deegaanka.
Aadaan ugu faraxsana runtii, waana ku dhiirigelinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed inay sidaanoo kale ugu dhiiradaan dalkooda inay maalgashtaan. Mar aan hadda soo gelaynay ayaan nin wasiirha aan wada kaftanayo, war meesha boor badanaa uu yidhi. Marka waxaan ku yidhi, sanado kadib waxaad kusoo laaban doontaa meeshaanoo wada laamiyaal haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa marka inay iyadoo intaan ka qurux badan inaan kusoo laabanno mar kale. Waxaan rabaa maalin dhaweydna maraan ka dhawaajiyey shacabka Soomaaliyeed guud ahaan.
Inaan halkaani isugu nimid annagoo furayno ama dhagax dhigayno mashruucii xeebta Luulka. Marka magaca isla heshaaba aan caadi aan ahayn. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu mashruucaani sida laga dhawaajiyey sannadaha soo socdo, asigoo dee suuradahaan arkaynay iyo daarahan dhaadheer oo aan arkaynay, inaan u soo dalxiis tagnaan rajaynaynaa insha Allahu. Marka waxaan leenahay ganacsatada Soomaaliyeed, maalin dhaweedna waan sheegay, waxaa waaye dib u soo laabashadii wakhtigeedii ayaa lagu jiraa. Marka inaad ku kalsoonow ciiddaada hooyo inaan.
Ugu dambeyn, munaasabadan ayaa waxaa soo xiray Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sheegay in xilligan ay tahay xilligii loo baahnaa in dadka Soomaaliyeed ay ku baraarugaan si dalkooda ay u maalgashtaan.
Soomaaliya waa dhul in la maal gashto fursado badan ay ka jiraan. Wax badan oo badan oo furs ah ayaa ka jira Soomaaliya oo lacag badan iyo xoolo badan, hanti badan laga tacbi karo haddii si fiican loo maalgeliyo. Dadka Soomaaliyeedna, war xoolihiinnii soo celiya, dalka ku soo celiya. Meel allaaleya meesha mihnadaada adigu, haddaad nin wax dhisa tahay, haddaad mid warshado raba tahay, haddaad mid adeeg bixiye aad tahay, haddaad tahay mid, maxaan ku yidhahdaay, khayraadka dhulka ku jira raadintiisa iyo soo saaristiisa ku fiican aad tahay ama danaynaya, dhammaan imaaw. Meel walba oy fursadda aad adigu rabta ay ka jirto sahmi oo ka wardoon oo tag. Dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay garab siiso dadkaasi hantidoo dhaqaalaha dalkan horumarintiisa. Dadka private-ka ah yaa gacanta ku haya, dowladduna amniga iyo nidaamka iyo qawaaniinta iyo ayay u haysaa. Bes waxay u baahan tahay bagiinka dowladda in canshuurta la siiyo si ay intaa u qabato, ammaankii u xaqiijiso, qawaaniintii ku habboonaa oo hantida dalka la keenay difaaci lahayd inay, maxaanku rahdaa, dejiso, in aanay dhicin waa la qarameeyey iyo waa lala wareegay iyo waxaa inaanay dhicin. Dadka hantidooda dalkan keenaayo waxaa difaacaya.
Maxamuud Nuur Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.